Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay kulan xiran la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Kulankan oo saxaafadda loo diiday ayaa ahaa dalabka Siciid Deni. Wuxuu kulankani imaanayaa maalmo kadib markii uu Siciid Deni furay kalfadhiga baarlamaanka Puntland. Maadaama uu furitaankii baarlamaanku ahaa kulan rasmi ah oo ay saxaafaddu goobjoog ka tahay, laguna sheegi karin arrimaha xasaasiga ah, Dani wuxuu dalbaday kulan gaar ah. Xildhibaanadii ka qayb galay kulankaasi ayaa qaarkood waxay dusiyeen waxyaabihii uu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu ka hadlay Siciid Deni? Xildhibaanadu waxay faafiyeen laba qodob oo muhiima oo laga fahmi karo carada iyo waxa uu Siciid Deni damacsan yahay. Marka laga tago sheekada la wada ogyahay ee la xiriirta inuu Siciid Deni ku hungoobay damiciisii Villa Soomaaliya, haddana dhinaca kale wuxuu Dani ka hadlay inuusan Xasan Sheekh kala tashan kursiga ra'iisul wasaaraha iyo inuu dhaqankaasi yahay midkii ay Farmaajo isku qabteen, waa sida ay xaqiijiyeen xubnihii aan la hadalnay. Siciid Deni wuxuu raadinayay kursiga ra'iisul wasaaraha. Wuxuu isku arkayay qofka xisaabta beeshaas ugu muhiimsan, laakiin inaan xitaa lala tashan ayuu xildhibaanada taabsiiyey. Midda ku saabsan la tashi la'aanta, siday xildhibaanadu sheegeen, wuxuu Siciid la wadaagay inay Farmaajo kula dirireen inuu diiday inuu Puntland talada wax ka siiyo, haddana uu Xasan Sheekh dhaqankaasi durbo ku dhaqaaqay. Haddaba maxaa ku dhex jira hadalka Siciid Deni? Waxaa muuqata inuu Siciid cara ka xoog badan tii madaxweyne la'aanta ka qaaday sida lagu dhaafiyey kursiga ra'iisul wasaaraha. Dadka fasiraadda ka bixiyey kelmadaha laga soo wariyey shirkaasi xirnaa waxay ku tilmaameen inuu Siciid Deni xalaalaysanayo dagaal cusub oo uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira warar dheeriya oo sheegaya inuu maalmo kooban u qabtay qiimeynta dowladda cusub ee Xasan Sheekh, laakiin xubnaha aan la hadalnay waa beeniyeen arrintaas. Ma ogi inuu si qaas ah dad ugu sheegay warka 120-ka cisho, laakiin sheekada guud kuma uusan soo darin, ayuu yidhi xubinta aan la hadalnay. Waxaa la isweydiinayaa, Dani dagaal cusub ma geli karaa wakhtigan? Waxaa la sheegaa in Dani looga baxay ballan ra'iisul wasaare. Dadka qaar waxay sheegayaan inuu Xasan Sheekh toos ugu sheegay Dani inay adag tahay inay wada shaqeeyaan dabeecad ahaan iyo siyaasad ahaanba, laakiin ilaha warkaasi laga helay ma xooganaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadda uma fududa dagaal siyaasadeed cusub. Wuxuu u baahan yahay soo kabasho, maadaama uu tabar, dhaqaale iyo caqli intii uu awoodaba uu geliyey doorashadii Soomaaliya, taasoo loo arko inuu aad ugu khasaaray. Marxaladda koowaad wuxuu awoodaa inuu kala leexiyo reer Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dagaal kale oo degdeg ah uma sahlana, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Deegaanada Puntland lagama soo dhoweynin isbeddelkii maamul ee ka dhacay Villa Soomaaliya, sidoo kalena magacaabista ra'iisul wasaaraha lagama soo dhoweynin, lamana qiyaasi karo siday noqon doonto wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Dhowaan taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Puntland ay ku khasaartay xiriirkii ay la samaysatay Jubbaland, xilli uu ka sheekeynayay xujooyinkii iyo xaaladihii ay isla soo mareen Jubbaland iyo sida ay markii dambe Puntland miiska u keentay doodo ay ku difaacaysa Jubbaland. Maxay kula taha adiga?